Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu jawr falowaan qabaa aniga.
Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan miya? Ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Gobolka Gedo Jubbaland ay ka tirsan tahay, dowladduna way ku qaldan tahay inay tiraahdo Jubbaland maamulka gooniya baanu ugu samaynaynaa Gedo cudud dowladeed. Waa qalad horay ayuu u yidhi. Wuxuu yidhi qofka ajnabiga ah eed adiga ku qasabto inuu kaa cararo oo aad sharci darro ku weerarto, waxay dantu ku kalifaysaa inuu ajnabi soo kaxaysto. Isla isagii ayaa maanta samaynaya wixii uu shalay dadka Soomaaliyeed u sheegayay in ay qalad tahay. Madaxweynow, su'aalahan jawaabay u baahan yihiine, ma annagaa qaldanoo qofka hadlaya miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn, mise maskaxdii madaxweynaha ayaa si kale u shaqaynaysa? Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa, ku dabageli doonaa hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada uu horay u yiri, maantana waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, weli waxaa dul heehaabaya diyaarado dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay leeyihiin. Horey waxaan u ogeyn diyaarado laga leeyahay Itoobiya oo dul heehaabaya ciidankii Cabdirashiid Janan. Hadda waxaa kusoo biiray diyaaradihii Kenya. Labada dowladood iyo maamulka Jubbalandna waxay ka shireen tilaabo si looga qaadi lahaa ciidanka Cabdirashiid Janan ee Muqdisho ka yimid, kadibna doonaya in carqalado iyo dagaallo ay ka huriyaan gobolka Gedo. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka ciidamadii dowladda ee Cabdirashiid Janan uu watay oo qalqal weyn uu soo wajahay, iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ka aamini la ama iska indhatiraysa markay ciidamadii Beled Xaawo jooga yidhaahdaan: "War Kenya iyo Itoobiya diyaaradahoodii baana dul maraya, aaway dowladdii Soomaaliya, maad arrintan wax ka qabataan?" Waxay leeyihiin diyaaraduhu kuwii Itoobiya ma aha, hawada waxa maraya diyaarado ma aha ee waa madaxweynaha Jubbaland. Weligay tanoo kale waa mid ii dhinayd. Xaalka Beled Xaawo, ciidankii Janan iyo dowladaha Kenya iyo Itoobiya si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Muddadii la qabtay hal maalin ayaa ka dhiman, waa saddexdii maalmood oo Itoobiya ay tiri waa in Beled Xaawo ciidamadu ay uga baxaan. Maxaa u tala ah? Maadaama dowladdu ay iska indhatirayso, ayaguma kusii adkaysan doonaan in ay magaaladooda sii joogaan? Aad baan u iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaa. Channelku waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ee aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe ii saarto, muuqaalkana aad sii share garaysaan, videogana like ii saara insha Allah. Igu dhiirigeliya barnaamijyada aan runta ku iftiimiyo. Marka adiga i daawanaya, intaadan barnaamijka daawan, waxaan ku weydiinayaa: YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan subscribe ma saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddaysan haa ahayn, waa dhaxalkan kugu leeyahay, hadda subscribe ii saar insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu duulaan ku yahay Jubbaland. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu yidhaahdo maamul baan u dhisayaa, ka dhisayaa gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay qoray caaradii inuu ku hirgelinayo. Madaxweynaha seefta la baxay ee hadda maamul cusubaan ka dhisayaa gobolka Gedo taagan, isagoo mucaarada hadda ka hor wuxuu yidhi dowladdu waa ku qaldantuhu yidhi Gedo waa Jubbaland, arrimaha ay dowladdu ka wado wax la qaadan kara ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee aad cayrsato ood xabad ku cayrsato ee ajaanib ayuu u gelayaa, ajaanibuu soo kaxaysanayaa, adigaana u sababa.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu jawr falowaan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga.
Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan.
Sax, qofka hadlaya waa maqal iyo muuqaal, waan u jeednaa inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shalay wuxuu aaminsanaa fikirkan, maantana isaga ayaa qoray wata oo doonaya inuu gobolka Gedo Jubbaland uu ka jaro. Shalay wuxuu noo sheegay inay dowladdu ku qaldan tahay, maantana wuxuu leeyahay dowladdu way ku saxan tahay in ay maamul halkaa ka dhisto. Madaxweynow, ma shalaad saxnayd mase maantaa saxan tahay? Ummadda Soomaaliyeed marka waxay kaa rabaan laba gobolka Gedo miyaa jirta mase Gedo waa mid? Hadday Gedo mid tahay, madaxweynuhu waa saad shalay hore u tiri ka joog. Haddii laba Gedo ay jirtana, ummadda waad u sheegi doontaa. Ninka Soomaaliya madaxweyne ka ah maskaxdiisu saasay u taallaa. Ninka Soomaaliya madaxweyne ka ah sidaanuu u fakeraa. Qofka maanta sugaya, rajo ka sugaya madaxweyne aan dhegtiisa iyo aftiisa aysan ismaqal, ka warramo. Dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Wixii uu shalay ku hadlay maanta ma oga, allihiisa ka Allah. Wuxuu shalay ummadda Soomaaliyeed la hor yimid intaasay ahayd, maantana waa diidan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa kaa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ninka aan Farmaajo ka doorannay ee aan ku qaldannay 2022, noocaasuu u fakerayaa, qaabkaasuu hadalka u dhigayaa. Bal aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentiska igu soo qor insha Allah. Gobolkii Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxaa dul heehaabaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya usoo cabanayaan ciidankii la socday Cabdirashiid Janan, laakiin dowladdu way iska ina tiraysaa. Waxay leedahay maya, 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 wax hawadiina maraya oo diyaarada ma jirto. War wallaahi waa marayaan, waa ujeednaa, waan arkaynaa. Maya, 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 annaga waxaad rabtaan dowlad deris nala ah inaad nagu dirtaan. Annaga dowladda calaaqaad wanaagsana naga dhexeeya Kenya iyo Etoobiya, waxaad sheegaysiin waxba kama jiraan. Digniinaa dhacday, maya, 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 cidda idiin digtay maba ahanba Etoobiya ee waa Axmed Madoobe. Bal Ilaahan idinku dhaariye, bal arag sida loo fakarayo, qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay leedahay. Bal arag, wuxuu leeyahay qofka idin hanjabay Etoobiyaan ma ahane, waa Axmed Madoobe. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana idiima hanjabi karaan ee cidda idiin hanjabtay waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Indhaha iyo dhagaha Axmed Madoobe lagu maqlo laguna arko miyaanan Etoobiya iyo Kenya lagu arki karin? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Dowladdu marka ma ogola inay u gurmato ciidamadaasi. Wakti walba waxaa dhici kara in la duqeeyo. Waxaa suurtagala saddexdii maalmood markay dhammaadaan in ciidamadaasi gebigoodba dhulka lagu daro. Dhibaatay u tahay ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay. Goormay dowladdu marka ka hadli doontaa dowladaha Etoobiya iyo Kenyana ay la hadli doontaa? Marka la duqeeyo kadib miyaa Kenya iyo Etoobiya lala xiriiraya? Armay habboon tahay dhoolatuska hadda lagu dul samaynayo iyo diyaaradaha dul heehaabaya in hadda Kenya iyo Etoobiya lala xiriiro? Annagu wax kale kama fikerayno. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka ee la lumiyey ee la geeyey Beled Xaawo dhibka soo gaaraya ayaa xanuun noogu filan. Annagu siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxba nagama gelin, laakiin waxaa muhiim inoo ah wiilashaasi la maran habaabiyey ee wixii shalay ku dhacay Raaskamboonina la ogaa, haddana waa loo tashanaya. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya maamulkii Jubbaland ay u yeedhay madaxweynaha iyo dowladdiisu inay ku qaldan taha loo sheegay. Waxaa la yidhi qalqal amni oo lamida argagixiso ayay wadaan maamulkaas. Marka wakti walba ayay dhibaatadu dhici kartaa. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha marxaladda guud ee gobolka Gedo iyo damaca qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.